Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Waxaa toddobaadkan marti inoogu ah Cabdi Muuse iyo weliba Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Waxaan uga hadli doonaa, hadduu Eeba idmo, ololaha Cafis iyo doorka ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka qaateen tan iyo markii ololuhu uu soo bilowday. Bahda Cafis iyo aasaasayaashii bahda ayuu kamid yahay Cabdi Muuse. Maxamed Kaafina waxa uu kamid yahay dhalinyaradii ama suxufiyiintii Soomaaliyeed ee ololahaasi si mutadawacnima uga qayb galay intii uu soo bilowday ilaa sanadkan oo markii sanadkii labaad uu magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ololuhu ku baahay iyo weliba qaar kamid a dalalka dunida. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan soo dhaweeyo Cabdi Muuse iyo weliba Maxamed Kaafi.
Waa dhowna, mahadsanta.
Waa mahadsantihiin. Mar kale waa idin mahad celinaya. Maxamed Kaafi waa taftiraha Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabaa ugu horreyn Cabdi Muuse oo kamid ahaa aas-aasayaashii barnaamijkan Cafis ama ololaha Cafis inaan weydiiyo, bal ololahan markii aada soo bilowdeen sanad kadib maxaa ka dhaqan galay, maxaa sidee ugu hirgelay guud ahaan geyiga Soomaaliya?
Waa mahadsantaha. Horta marka ugu horeysa, barnaamijkan asalkiisii hore horta fikrad ahaan nin saaxiibkeen ah oo suxufi asna ah, Weli Xaashi la yidhaahaa, aragtidan markii hore soo hindisay. Wixii markaas ka dambeeyey meelmarintiisii iyo dadkii ayagana bilowga hore bilaabay aan kamid ahayn. Marka Maxamed Kaafi laftiisa marka dalka la keenay, akhyaarta waa badan tahay, rag fara badan oo suxufiyiin ah iyo dhalinyaro ah ku jiray. Marka dhalinyaradii lafteedii, aniga hadda waxaan isku tirinaa inaan xooga dhalinyarada ka weynahay, laakiin dhalinyarada barnaamijku maadaama barnaamij dhalinyaro yahay, doorka dhalinyaradu ay ku lahaayeen meelmarinta barnaamijkan ololaha cafiska Soomaaliyeed waxa uu yahay, horta marka ugu horeysa wuxuu ku bilowday qaab saxaafadda loo soo maraa, welina waa ku socoyaa in yacni la adeegsado warbaahintii maqal iyo muuqaal labadaba leh, warbaahinta bulshada la adeegsado, dadka lagu baraarujiyo in ay ka hadlaan ugu yaraan faa'iidada ay leedahay in labada qofood oo dhib kala gaaray ay iscafiyaan, iyo soo bandhigista sheekooyin taabagalay oo cafis meel maray ah oo dad ay isku cafiyeen dhibaato isu geystay. Dhalinyaraduna doorka ay ku lahaayeen waxay tahay, waxaa barnaamijka ku dhiiraday inay ka qayb qaataan, soo bandhigaan taariikhdooda iyo sheekadooda, iscafiyaan, dhalinyaray ahaayeen. Welina waa socotaa, dad waaweyn, dad yar yar intaba waa soo galeen barnaamijka oo ololaha qayb ka ahaa, laakiin lafdhabarka barnaamijka waa dhalinyarada, sababtoo ah dhalinyaradu waa kuwa dadka dalka ugu badan, 75% qolaa tiraahda waa dhan waa bulshada Soomaaliyeed, 75% waa dhalinyaro. Qaar waxay aaminsan yihiin inay ka badan tahay xitaa. Adiga si kastaba ha ahaatee, haddii xitaa 70% ay da-da 40-ka ka hooseyso, macnaheedu waxay tahay in dalka ay dhalinyaradu u badan tahay. Dhalinyaradana mustaqbal ay u baahan yihiin.
Waaya, waa mahadsan tahay Cabdi Muuse. Waxaan rabaa Maxamed Kaafi inaan weydiiyo, bal waxaad kamid ahayd dhalinyaradii ama suxufiyiintii Soomaaliyeed ee barnaamijkan markii uu bilowday ka qayb galay in barnaamijku hirgalo, laakiin maxay ahayd macnaha ama muhiimadda uu dhalinyarada ulahaa barnaamijkan inuu waddanka ka hirgalo?
Runtii aada umahadsantahay Cabdishakuur. Runtii waxaan hadda maanta ugu mahad celinaa saaxiibkii Cabdi Muuse iyo Weli Xaashi oo barnaamijkan kasoo shaqeeyey. Runtii waxay ahaayeen dad oo aragti aada u fiican keenay. Aniga weliba markaa arkay barnaamijkan sida uu hirgalay iyo dadka siday isaga kaashadeen, waxaan aaminsanahay in Cabdina aan u sheegay saaxiibkay in dadka Soomaaliyeed ay la-yihiin dad jiheeya, laakiin ay yihiin dad nabadda jecel, horumarka jecel, sidoo kaleetana in ay wax badan sameeyaan aada u jecel. Runtii waxyaabaha aan la yaabay sanadkii hore iyo sanadkan waxaa ka mid ah xaflado iyo dabaaldegyo iyo barnaamij aanan wax lacaga lagu bixinayn ama wax qarash aan lagu bixinayn oo 20 magaalo oo Soomaaliya iyo dunida ku yaala oo hal mar ka wada dhacaya, oo haddana dad dhalinyara intay is abaabuleen iyagii jeebkooda wax ka bixinayaan, calimaanta ay sameysanayaan, waxyaabihii halkudhigyada barnaamijka ay sameynayaan, kadibna haddana barnaamij qurux badan ay sameynayaan. Marka runtii waa wax cajiib ah, aragti fiican ay ahayd. Su-aashaada markaa usoo laabta oo ku aadaneyd ee dhalinyarada iyo wuxuu ka bedelay, runtii waddankan sidaa og tahay waxaa la dhahaa 75% dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dhalinyaro. Marka dhanka kale haddana dadka dhibaatada ugu badan dalka u geystay waxaa la dhahaa waa dhalinyaro. Dadka hadda loo baahan in la jiheeyana waa dhalinyaro. Marka wuxuu barnaamijkan dhalinyarada u furayaa waddo fiican oo ku jihaynaysa inay iscafiyaan, sidoo kaleetana qof kasta ay ka fikirto in iyada aysan dalka dhib u geysan haddiiba aysan wax u tari karin. Halkudhigga saaxiibka Cabdi Muuse aan ka bartana waxaa waaye Haddii dalkan aad waxba u tarayn, in ugu yaraan dhibkaada aad ka reebtid. Marka taasna runtii wax cajiiba waaye. Barnaamijka cafisna aan waxaa aaminsanaha taas inuu horseedayo.
Waa gartay. Marka barnaamijkan markii aad bilowdeen aad baa la isku weydiinayay baahi intee la-eg ayaa loo qabaa cafis, muxuu tari karaa ololahani? Marka sanad kadib waxaad ka mid ahayd bahdii soo bilowday, maxay kula tahay inuu barnaamijkan taray?
Horta Cabdishakuurow, barnaamijka wuxuu soo bilowday yani xuskiisa iyo in maalin loo qabto oo wixii la weyneeyo oo aada u taabagalo waa 2 sano. Sanadkii hore 28 bishii lixaad aan qabanay, sanadkana 28 bishii lixaad. Laakiin wixii ka horreeyey waa soo socday, barnaamijyaan sameynanay, kulamo magaalooyinka waaweyn ee waddanka, degmooyinka qaar xitaa waa tagnay, meelo badan aan soo marnay. Soomaalida badankood dhinaca miidiyaha, dadka dhalinyarada nabadda u dhaqdhaaqa, waxaasoo dhan aan kasoo dhaadhicinayn. Marka waqtigan hadda la joogo, baahida markaas loo qabo iyo waxa uu tari karo oo aan ka fikeraynay waxay ahayd horta marka ugu horeysa, sida Maxamed Kaafi sheegay, dhalinyarada waxaa la aaminsan yahay ayagaa loo adeegsaday, rabitaankooda ha noqdo ama ku qalqaalin lagu qalqaaliya ha noqoto, ee in dalkii burburo. Haddana dib u dhiskiisa qayb weyn ay ka yihiin, oo waxaa dalka difaaca xooga ah, wax dhisa, isxilqaan wax ku dhisa, cid walba wax qabanaysa. Dad kale waa ku jiraan, laakiin dhalinyaro ay u badan yihiin, sababtoo ah dalka dadka ku noolaaba wada dhalinyaro, dhalinyaro aada ugu badan. Marka maadaama dhalinyaradii ay ahaayeen dad noocaasa, dhaqankeena Soomaalida ee aan kusoo barbaarnana ay ku badan tahay waxa la yidhaahdo is adkaynta, qofku ay adag tahay inuu gar qaato, oo geesinimada loo yaqaano qofka inaan laga garhelin, col ujoognimo, adeyg, isagoo ujeeda xataa in gar laga leeyahay waxaad gudub oo galay, uma sahlanayn dhaqankeena xaggeeda, oo qofku jiljilaac iyo doqonnimo ay noqonaysaa haddii uu isjilciyo, uu yacni tanaasulo ama uu yidhaahdo waxaan waa iska dhaafay, aniga anaa qaladka sameeyey, aniga anaa sidaas yeelay. Inkasto marka geesinimada noocaasa waa midda lafteeda halkaana gaarsiisay. Saas darteed waxaa mudan in maanka lagu hayo inaan laga maarmin in leesu garaabo dhibaato markii laba qofood ay isu geysatay, laba qolo ay isu geysatay, laba qoys ay isu geysteen, inay isu garaabaan oo qalad ka dhacay. Haddii xitaa markaas aan dhinac la saari karin, wuxuu si una ay xataa ku bilowdeen, ugu yaraan inta leesu garaabo lagu kala baxo. Su-aalaha marka ugu badan oo laisweydiiya waxay tahay: yaa wax cafinaa? Yaa la cafinaa? Qof hanti laga haystay miyaa la cafinaa? Ereyga cafis in laga hadlo aa ahba guul marka ugu horeysa, oo dadku ay inta isu soo baxaan ka hadlaan in lees cafiyo. Iscafintii waa cibaado. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisa la jooga, qisasku waxay leeyihiin in nin inta u yimid markuu jamaacadii ka tegay, masaajidka ka baxay, oo rasuulku yidhi ninkaas waa ahlu janna. Kadibna asxaabtii nin kamid a, ma xasuusta hadda magaciisii, oo daba kacay uu isiri bal soo baar ninkaan. Markii uu baaritaan lagu sameeyey uu ogaaday, wuxuu dareemay ninkaan inuusan wax gooniya dadka ka cibaado badnayn, uu iskaba seexday habeenkii. Ninkii uu weydiiyo ku yidhi: nin arrintaasaan kuusoo daba kacay, hadalkaasna rasuulka calayhi salaam aan ka maqalnay, maxaad samaysaa bal oo maxaa sirtaada ah? Wuxuu u sheegay in habeenkii markuu seexana dadkao dhan uu iska cafiyey, oo isagoo aan cidna cafin, isagoo caloosha cid wax ugu haya uusanba seexan. Taasaa marka uu janna ku galay. Marka inaan caloosha isu fayoobayno, ehel iyo walaal iyo asxaab iyo ummad, wixii gacanteenna iyo afkeenna iyo si kaleba aan u gaarnay inaan iska cafino. Wixii leesku haysta marka su-aalaha hantida leesku haystay iyo waxyaaba, waddanku nidaam uu leeyahay, sharciyaa jira. Dad muslimiin ahna diinta Islaamka iyo sharciga noo degsanaa lagu kala baxa labada qofood oo wax kala qaatay. Laakiin haddii qof hanti haystay, tusaale ahaan, waxyaabaha hadda aan aadka aniga hadda aan ugu ashqaraaro, aan u jeclaada waxay tahay in marka ugu horeysa ninaan meel kula kulanay wuxuu sheegay, wuxuu yiri aniga si public ugu yiri aniga hantiyaa layga haystaa, maxaan marka horta wax cafiyaa? Marka ugu horeysa hantidaydii ninka haystayba ma wada hadli karne. In somehow qofkii uu qofkii kala arkay, kadib ay labadoodii si uun u xiriireen, uu ku yidhi: warniyahow, cafis keliya maba ahanba, ilaan ninkaana waa wuxuu isleeyahay waa keebla yuuraro, ninkii hantidiisa aad haysatay haddii xitaa maanta aad siisay inuu ku dilaaba laga yaaba, ku dhaafi maayo maadaama aad muddo dheer ka haysatay. Kanna waxaa laga yaabaa inuu islaa war agagaarkaas isku maray, ninkii xoolahaaga haystay inuu ku dilaa laga yaaba, iska kaa hor wareejiyey. In labadaas qofood waa tusaalaha kamid ah. Labadii qofood intay israadsadeen u yidhahdeen: war hadhe, aniga iyo adiga wixii kale oo intii aad meeshan ku dhaqantay wixii kale waa ka macaamilaynaa, waana iska cafinaynaa, laakiin xoolahayga hadda aad haysato aan ka macaamilno, oo isku ku dhiiranaanshaha, oo weliba waxaa raadinta bilaabay oo soo raadiyay ninkii xoolaha haystay. Marka waxyaabahaas waxay xataa naqanayaan dadkii habdhaqankii iyo sida aan u fikeraynay iyo dareenkii iyo tuhunkii aan kala qabnay xataa dadka ka kala yaraysay. Kala yarayntaasaa waxay saamaxaysaa in dadku wada hadlaan, hantida muuqata iyo tan aan muuqanay la kala haysta lees laga macaamilo, leesu celiyo, leeskana cafiyo wixii kaloo dhacay. Waddo kaloo noo furan male, waa daalin.
Way waa mahadsan tahay, Maxamed Kaafi. Waxaa tahay qof suxufi ah.
Labadii sano ee barnaamijkan uu socdana goobjoogaad u ahayd bandhigyadii la sameynayay dal iyo dibadba, kuwana ama waad ka war heshay siday u dhaceen muuqaaladoodii, ama kuwana goobjoogaad u ahayd kuwii Muqdisho ka dhacay oo meelo kala duwan oo magaalada lagu qabtay, oo kii ugu dambeeyay Beerta Nabadda uu ka dhacay. Maxaa kugu cajiibsanaa dadkii barnaamijka kasoo qaybgalay intaad aragtay?
Runtii horta waxyaabo badan oo iska cajiiba arkaysa, Cabdishakuur, mar kasta oo barnaamijkan Cafis ku jirto. Laakiin aniga shakhsiyan waxyaabaha igu cajiibka waxaa ka mid ahayd, marka laga tago dadka xafladaha aan ku casuunay ee ama Muqdisho ama gobolada dalka ama adduunka oo dhan, dadka victimska ama dhibanayaasha ee kasoo qayb galay ee dadka dhibka u geysta cafinaya, waxaa jira dad kaleeto oo barnaamijka Cafis intuu gaaray social media intay soo fariistaan waxyaabihii socday ayagoo ku dhiiranaya in dadkii dhibka u geystay ay cafiyaan. Markii hadda waxyaabihii ugu saameynta badnaa aan ka hadalna waxaa ka mid ahaa wiil yaroo hadda kasoo qayb galay barnaamijkii aan Muqdisho ku qabanay maalintii cafiska 28-ka bisha Juun. Eedadiis ayaa xarig ku xirtay asagoo ari intii loo diray arigii uu ka dhumay. Xarigii eedadiis wiila dhashay ku xiray aan iraahdo. Marka xariggii ayaa labada gacmood naafeeyey. Markii dambe oo dhakhtarka la geeyana labada gacmood waa la jaray. Intaas iyo intaasaa ka jira, laba gacmood ba maba lahaanba. Asagii ayaa intuu barnaamijka Cafis kasoo qayb galay oo wuxuu ku dhiiranayaa inuu macnaha eedadiis iyo wiilkii dhashay iyo oo cafiyo, oo maanta weli uu jecel yahay, wax cuqdada uusan u qabin. Dadka qaar waxay dhahaan dadka waalidka wuxuu ahaay macnaha cafis uma baahna, laakiin qofka xataa markii waalidka uu yahay oo niyadda wax uga hayso mar kasta mataqaanaa waxa waa laftirkeeda waa dembi oo inaa cafisa ayaa fiican. Waxyaabaha kaleeto oo cajiibka waxaa ka mid ah 28-kii Juun waxaa ka horreysay 26-kii Juun munaasabadii lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ku aadaneed xuska markii xorriyadda ay qaateen gobolada waqooyi. Waxaa jira muuqaal yar oo social mediaha la wareejinaya oo ku aadan askari u gacan qaadaya nin wariye ah. Mas-uuliyiinta waaxda askarigaas oo ka tirsanaa waxay shir jaraa'id ay ku sheegeen in askariga xabsiga la dhigay, ciqaabtiisana uu muteysanayo. Isla markaas marka warkaas la baahiyey, wariyihii ayaa soo fariistay media, wuxuuna sheegay inuu cafiyey askarigaas uusan wax dhib u qabin. Laftirkeeda macnaha waa waxyaaba oo cajiiba oo mataqaanaa dadka ay dareemayaan. Hadda Cabdi Muuse wuxuu sheegaya in annaga ay nagu badan tahay geesinimada iyo qofkan inuu yahay qof oo mataqaanaa oo haddii uu tanaasulo ay daciiftinimo ku tahay iyo waxaasoo dhan. Cabdishakuur, waxyaabaha kaleeto cajiibka oo jira waxaa ka mid ah, tusaale ahaan aniga beesheeda oo kaleeto ayaa beel kale hadda ka hor ama colaad ay dhex martay ama deegaan miyi ay biyo isku qabsadeen ama xoole ay isku qabsadeen. Labadii qofood oo magaalada joogay oo aana ogeyn mataqaanaa beelihii meesha ku dagaalamay, meesha ari lagu kala qaatay, meesha ceel lagu kala gubay, ayaa Xamar ayagoo jooga codad isku qaba. Qofka wuxuu ku leeyahay beele hebela adeerkayo hadda ka hor dishay oo leeyahay. Barnaamijka Cafis marka waxyaabaha ku aragna waxaa ka mid ahaa in dadkiiba ay mataqaanaa cuqdadaas ay ka guureyso.
Fakarkaa laga tegay.
Fikirkaasba laga tegay oo dadka ay iswalaashanayaan. Hadda Cali, arrinta oo Cabdi Muuse uu sheegaya oo ku aadaneed dadka xoolaha kala haysto, dadka xoolaha kala haysto Soomaalida waxaa ka badan dadka qabyaaladda ee kala geys, oo qofkaana reebel, qofkaana reebel, qofkaana hadda ka hor
iyadoo haddana weliba qofka kale uusan waxba ka hadlayn.
Waxba ka hadlaynin. Marka waxyaabahaas ayaa sii dhammaanaya oo dadkii maanta waxay u shaqeynayaan team work ama si koox koox ay u shaqeynayaan. Deegaanadoodii waxay ka bilaabayaan in dadkii ay iscafiyaan. Marka waa cajiiba. Marka fariintan waxaan rajeynaya Cabdi iyo Weli ay bilaabeen in ay deegaanada miyiga intay gaarto, dadka xoolaha intay isku darsadaan, ceelkan ay isla shubtaan, intaasay gaartaan rajeynaya.
Way waa mahadsantahay, Kaafi. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ahaa barnaamijkan sidan u weyn ee Soomaali oo dhan gaaray, ee wadamo badan oo adduunka ah, weligaan arkaya London jooga iyo Ingiriiska kaga qaybgelaya, Sweden, meelo kala duwan oo adduunka lagu qabtay. Barnaamijkan yaa macnaha maalgeliya? Waa waxa ugu badan la isweydiinaya. Marka yaa idin maalgeliya haddii aad tihiin bahda Cafis, Cabdi Muuse?
Horta arrinta maalgelinta markii ugu horeysay meeshaan wax dhaqaale ah oo gooniya, aniga hadda tusaale ahaan welina ila mid waaye. Waddankan markaan imaano, shaqooyin kale aan u imaano oo kale, matalan shaqadeenaas dhexdeeda aan ku dhex diri jirnay shaqadan qabashadeeda, ilaan waa waajibna saaran, cid kuu qabanaysa ma lahan, waa howlahaagi iyo waajibkaagi. Ugu yaraan waa qaaraankii intii kugu soo aaday wixii wax qabashadii. Waxaa laakiin cajaa'iba in wax lacaga oo dambe loo baahan yahay in qolo gooni ah ama qof gooni ay jeebkiisa ka bixiya aysan jirin, ee wixii ay noqdeen wax la wada leeyahay. Tusaale ahaan gobolladii markii la tegey, magaalooyinkii Soomaalidu ay degantoo dalalka shisheeye ku yaalla, caasimadda, dhulkii oo dhan leesla wada, meel kasta la tegey, waxaad fariinta dadku ayagaa qaatay, deegaan deegaanna ayagaa u samaystay waxooda.
Marka dad mujtamacu markay iskaashadaan wax badan ay qabsan karaan. Iyagaa isu yimid, lacagahooda iyo calamadooda iyo waxooda inta isku dardarsaday. Waxaa kaloo cajaa'iba in meelaha lagu qabanayo waaweyn inta badan 99% ay lacag la-aan yihiin. Boosaskoo kale aysan kira u baahnayn haddii ay hotel tahay. Xataa sanadka hore hotelka aan ku qabanoo kale cidu lacagna ma weydiin, nagama qaadin. Yani dhowr kuna lagu kirey lahaa haddii ay iska tahay arrin kale iyo madal kale ama xaflad kale. Marka waxyaabaha oo xitaa dhiirigelina waxay tahay maanta Weli Xaashiyo shalay aragtidan keenay iyo Cabdi Muuse oo la qaatay oo dad badan oo dhalinyaro ah oo kamid ah, walaalkii Maxamed Kaafi kamid yahay, tiim dhan ay kamid yihiin oo fara badan oo hal iyo laba aan ahayn. Maanta uma baahna. Shalay hadda gabadhii Baydhabo inta tagtay barnaamijka ka qaban qaabisay oo hawsha dhan qabatay, uma baahnayn inay tagto Gaalkacyo. Ninkii sanadkii hore ka qaban qaabiyey ama gabadhii ka qaban qaabisay uma baahnayn inay wado. Qof kale la wareegaa shaqadiisii iska qaadanaaba oo dhabarka sarada mas-uuliyaddii qaadana. Maalintaas isu soo baxa, deegaan kastana wuxuu ku dabaqaa xaaladda markaas taagan iyo baahida ay u qabaan, mawduucyada ay ka hadlayaan ama ay xoogga saarayaan, ay wajahayaan. Wixii marka waa fariinaan siday ahayd, waa la qaatay risaaladii, dadkii waa gaartay, waana sii wadaynaa haddii Ilaahay idmo. Mana u baahno maanta wixii ka dambeeya in xitaa laga fikiro yaa qaba doona. Qof kastoo Soomaaliya qabaan. Waxa ka dhimana waxay tahay oo aan dowladda iyo golaha sharci dejinta ee Soomaaliyeed, golayaasha sharci dejinta Soomaaliyeed iyo xukuumadda iyo dowladda oo dhan aan ka codsanayna, shacabka Soomaaliyeedna aan ka codsanaynaa in toddobaadka xorriyadda dhexdiisa lagu daro maalinta 28-ka bisha lixaad 2000 sanad walba, oo ay noqoto maalin kamida maalmaha waddanka u calaamadaysan oo iscafiska. Dalkan waa soo daalay, dadkuna waa daaleen. Waddo kaloo noo furan ma laha oo aan ahayn inaan barano dhaqanka isu tanaasulka, isu diirnaxa, isu garaabista, iyo in aan is barano inaan iska cafin karno wax kasta oo aan isu geysanay si aan horay ugu socono.
Way Maxamed Kaafi, barnaamijkan hadda sida uu ka dhawaajiyay Cabdi Muuse, waddankeena 20 iyo dhowr sano, ku dhawaad 30 sano ayuu ku jiray dagaalo sokeeye, dadku ay isku haysteen qabiil qabiil, dhibaatooyin kaloo kooxa ay sababena jiro, kooxaysi iyo wax la isku haystay oo u baahan mar walba in dadku ay iska cafiyaan iyo dhibkii kala gaarayba. Marka barnaamijkan hadda 2 sano socdaa, laakiin in mustaqbalku uu noqdo mid waaro oo dhaqan gala oo weligii jira, muhiimad intee leeg bay kula tahay inay u leedahay dhalinyarada oo ah kuwa ugu badan oo hadda qiyaas 75 ah iyo guud ahaan waddanka oo kale?
Runtii waa mahadsanta horta Cabdishakuur. Baaqa horta waxaan la qabaa saaxiibkii Cabdi Muuse. Markasta anaga waxaan ugu baaqaynaa in maalintan maalin weyn loo aqoonsado oo maalmaha qaran ee dalka ka mid ah, oo maalinta cafiska Soomaaliya si rasmi ah loogu aqoonsado. Saaxiibaday 2 sano way soo wadeen, ka horna way soo wadeen. Sida hadda uu sheegana, waxaa barnaamijka mar walba la wareegaya hadba jiilka macnaha isbedelaya ee naga sii dambeeya. Aniga sanadka hore waan ka shaqeeyay, sanadkana macnaha inaan ka shaqeeyo farxad ay ahayd, welina waxaan diyaar u ah inaan kasii shaqeeyo. Marka barnaamijkan haddii la weyneeyo, su-aasha ay weydiisa aan usoo laabto, runtii aan waxaa aaminsanahay inuu barnaamijkan horseed u noqon karo in Soomaalida oo dhan ay iscafiyaan, oo usoo bandhigo mataqaanaa in aysan jirin wax ay isku haystaan, oo usoo bandhigo inay yihiin mid qur ah, oo usoo bandhigo inay mataqaanaa wax kala geen karana aysan jirin. Annagana ugu dambeyn aan la mid noqono dunida horumartay oo kaleeto. Maxaa noo diidayaa wadanka Ruwanda oo kaleeto? Tutsi, Hutu iyo Hutu ay isku dagaaleen macnaha, soo ma? Muddo dheer ay isdagaaleen, inta annaga iska dilna ka badan ay iska dileen. Maantana way iscafiyeen, waa ummad qura. Marka annaga waxa aan ku kala geysana ama aan ku kala fogaan karno ma jirto. Marka waxaan rajeynaynaa in maalin uun in waxaasoo dhan la gaari doono insha Allah. Weliba hadda waxyaaba badan oo victims oo barnaamijkan intii lagu guda jira la wareystay, marka lasoo bandhigo, waxaan rajeynaya weliba oo saaxiibada aan ugu baaqa in qaarkood film laga sameeyo, qaarkood documentary laga sameeyo, qaarkood book laga sameeyo. Waxaasoo dhan waxay u horseedi doonaan in macnaha dhammaadka qabyaaladda iyo kala geynta Soomaaliya ka jira la gaaro, waxaasoo dhan ay dhamaadaan.
Waayahay Cabdi Muuse, barnaamijkan intii aada soo bandhigayseen waxaad keenteen oo sanadkii hore aan xusuustaa nin dhalinyaro ah oo nin kale oo askari uu dhaawacay oo dhaawac ahaa, gabar ayada naftigeeda Gaalkacyo lagu dhaawacay intiisa bilowgiisa barnaamijka oo suxufiyad ahayd oo dhib loo geystay oo iyana wax cafinaysa, dad badan oo sidaas oo kaleeta oo iyana oo dhibaatooyin loo geystay haddana oo dhalinyarana u badnaa.
Nin waxaa kamid ahaa wiilkiisi ninka dilay maalin kasta oo ku hor yimaado.
Barnaamijka cafis oo kasoo qayb galay, public ku cafiyey. Waa aqaanaa yiri, maalin kasta arkaa ninkii wiilkayga dilay, dhiiggiisa anaa iskale, waana cafiyey.
Marka sidee dadkaas oo kale, dadkaas iyaga sidee idinku suura gashay inaad ku heshaan oo aad keentaan?
Horta marka, Cabdishakuur, waxaa iyadana horta marka ugu horeysa barnaamijka la furay, la bilaabay, la baahiyey, warbaahinta la isticmaalay, arrintaasaa la wadaa, dantaasaa jirta, maslaxadaasaa jirta. So marka dadka annaga wax badan aan ogeyn lafteena oo hoos hoos loo ogyahay. Waxaa laga yaabaa adiga, Cabdishakuur, inaad dad badan og tahay oo si uun dhibaato isugu geystay, laakiin haddana raba inay dhibkii ama xataa ka macaamilay. Waxyaabo badanaa jira oo dad badan oo hoos hoos loo ogyahay. Waa tiiyoo lasoo qaaday sheekooyinku wanaagga ah oo dhibaato dhacday ee wanaag ku dhammaatay soo bandhigiddeeda si dadka kale ay ugu daydaan oo ay tusaale fiican ugu noqoto waxay tahay muhiim. Marka wixii aan soo bandhignay dadka dad badanaa jira xataa liis ku jira, qaara waxay xoogaa ka maageen in codkooda iyo muuqaalkooda la qaato, laakiin sheekooyinkii dhacdooyinkii soo maray nala wadaageen oo qaarkood aad marka xitaa aan qorayo aniga lafteeda qalbigayga uusan ahayn mid degan xaqiiqatan, oo aad isku naxayso, isleedahay war waxaan ma dhici karaan xataa mararka qaar, oo qofka bini aadmiga ah, alxamdulilah, dad muslimiin aan nahay, iimaan kalaa jira oo ilaahayna siiyey oo aan bini aadmiga qaar uga duwana, oo waxyaabaha dadka qaar sida aan diimaha haysan ay isku daldalaan markay ku dhacaan oo kale. Haddana dadkii waa ka gudbeen, qaabkaas ay uga gudbeen. Sheekooyin waxaa jira oo buugay naqon doonaan, bugaa iskuulaadkana waa lagu dhigan doonaa haddii Ilahay idmo. Buugaas markaan dhamaystirno waa waxa aad la yaabayso mucjisada ah. Waxaa iigu yaab badnaa nin isagoo dhowr iyo toban jira, hadda 40 jir uu ku dhadhow yahay, isagoo dhowr iyo toban jir oo cunug yara aabihiis lagu dul korkiisa lagu dilay, ee dhiigga aabihii iyo xabadihii iyo isaga waxba ma gaarin, laakiin aabihiis iyo isagoo is ag fadhiya oo sheekaysana inta loo soo galay la dilay. Kadibna muddo dheer, 40 jir asagoo Ilaahay xoola siiyo iska shaqaysta, 40 sano waaba ka weyn umalaynaa, waraysi aan ka qaada wuxuu ii sheegay ninkaas in salaad jimca isagoo dukanaa masaajidka nin ugu soo galay, la dukaday, safkii la soo galay dhinaciisa markaas, kadibna uu masaajidka dhexdiisa ugu sheegay inuu yahay tiimkii isla socday, nimankii isla socda oo hubeysnaaya aabihii maalintaas dilay, in uu isagu ahaa ninka xabadaha ku riday, kooxdana watay. Saa haddana uu rabo inuu yidhaahdo, niyahow, aniga intaasoo sanaan aan idin moogaa, aniga kor waa kaa ilaashanaya, waa ku aqaana adigu, laakiin ima aqoonin, mushkilad iyo welwelan intaas ku noolaa, kumana sii noolaa karo. Niyahow, adiga qisaastii adiga iyo walaalaha aleh ama qisaasta waxaa doontiin ugu sameeya, maanta magaalaan idin ahay. Uu yiri masaajidka dhexdiisa ninkaas haddii uusan ahayn oo Ilaahay iimaanka uusan igeli lahayn, uu deganaan isii lahayn, masaajidka dhexdiisana uusan igula hadli lahayn, waxaa laga yaabi lahaa, yiri, in bistooladaan haysto aan xataa madaxa uga dhufto. Yani nin ganacsada oo lacag haysto bistoolada yar iska ilaalinayo wato ah. Waxaan isiri, wuri, marka bal masaajidka Ilaahay dhiigga ku dhex daadinin, banaanka u bex. Markaasaan iri, wuri, banaankana keen. Waa isoo raacay. Waxa aan ka fikirayay inaan masaajidka ka saaro dilo, laakiin haddana Ilaaha iimaanka i geliyey. Ninkii dhibkaas u geysta maanta oo inuu cafiyo oo diyadii iyo dhiiggii iyo wixii ay isu dhaafaan, labadii qabiil intay isu yimaadaan la yidhaahdo diyo kala qaadan mayno, xataa ninkan aniga qasaastiisa anaa iskale soo maanaha waa cafiyey, diye iyo kiiskaasna ma gelayno. Waxaa kaloo iyadana kasii yaab badan in ninkii nin iska soo wareero, muddo wareersan oo ahaa, ninkaana Ilaaha cula siiye oo maanta ka mid yahay shaqaalaha u shaqeeya isaga.
Ninkaa bii dilay.
Ninkii aabihii dilay oo gacantiisa ku dilay ee qirtay ee uu cafiyey, kadibna haddana shaqo siiyey. Waxyaabahaasaa marka waxay yihiin aaday u fiicnaa lahayd inaan dadka muuqaal ahaan tusno, laakiin haddana si uu wax u ilaaliyo, waana dareemi karaa qof walba wuxuu iska leeyahay, moogtahay, si uu u fekeraa, laakiin haddana sheekadiisi waa nala wadaagay. Waxaa kuwo ka tiro badan.
Way Maxamed Kaafi, barnaamijkan isaga ah inuu hirgalo marka laga hadlayo dhalinyarada Soomaaliya soo socota, maadaama dad Soomaaliyeed ee la kala dhex galay qabyaalad, sida deetana aan mar soo hadal qaaday in qofka isagoo qof kale oo qabiil kale uusan aqoonin uu leeyahay ree hebel baa ree hebel hadda kahor reerka iyaga la dagaalay, reerkaa bay la dagaaleen, yacni cuqdad qabiili ay jirto oo dadka deegaanadii qaar ay dhib badan isugu qabaan, iyadoo aanay jirin hadda wax gooni ah oo dadka ka dhexeeya. Haddana mustaqbalka Soomaaliya haddii barnaamijkan uu hirgalo, muxuu ka bedeli karaa aragtida guracan ee dadka kala geysay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah kuwa hadda jooga xoogooda, mustaqbalkana ayaga wadankan ah kuwa dhaxli doono 75% dadka Soomaaliyeedna ka ah?
Waa mahadsantaha horta, Cabdishakuur. Horta waxaa xusid mudan marka la fiiriyo dhalinyarada hadda jirta in ay ka duwan yihiin dhalinyaradii hore.
Marka la fiiriyo abaabulka iyo hamiga ay ka leeyihiin laftirkooda inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo waxyaabaha isbedelaya. Marka waxaa jirta fariin barnaamijka Cafis oo xambaarsanaa, taas oo haddaba dhalinyarada ay sii qaateen. Tusaale ahaan dadka qabiilka isku haysta, tusaale ahaan qabiilkayga ayaa hadda ka hor qabiil la dagaalay, dhalinyarada qabiilkaas kasoo jeeday magaalada aan isla joogna aniga wadadii qaba. Marka dadkii dhalinyarada barnaamijka ka qayb galay Cafis meel kastay joogaanba waxay qaateen fariin ah qofka saaxiibkooda inay weydiiyaan: war aniga saaxiib maxaa iga tabanaysaa? Ma labadeena hore wax isku qabanay? Maxaa naga galay deegaan hore iyo dad macnaha reer miyi ahay oo isdilay? Waxba nagama gelin. Maanta waa inaan anaga wada shaqeynaa. Dadkaas siday u cafi lahayeen waa inaan anaga ka wada shaqeynaa. Dhalinyaradii fariin saas ayay qaateen. Marka runtii waxaa aaminsanaana fariinta ugu weyn ee barnaamijka Cafis oo xambaarsan inay taas tahay. Aniga maanta qabiilkayga dadkii oo horey ula dagaalay, dhalinyarada kasoo jeeda markay ii yimaadaan sidaan u qanci lahay aqaanaa, laakiin waagi hore sidaan u qanci lahay ma aqoonin. Marmar qaar waxaa laga yaabaa markaa isqabsano ama kaftan aan isku qabano inaan dhihi kara mataqaanaa, war ceel hebel hadda kahor ba annaga aan ku laynay, meeqa aan ka dilnay, meeqaa saas. Kaftanka marka hore saas u ahaa, laakiin hadda waxay isku bedeshay inaa qofkii aad tiraahdid waxaas ma jiraan. Maanta annaga waa inaan ka wada shaqeynaa inaan waxuu ahaa dadkaas iscafiyaan, sababtoo dadka meelaha isku dagaalay way isla shaqeeyaan, ayagaa dadka iska jecel, waalidkoodii ayagaa isaga dhow. Marka runtii waxaa
Marka aragtidaasoo hirgasha maxay macnaha mustaqbalka ay ku yeelan kartaa?
Mustaqbalka waxay ku yeelan kartaa in dalkan iyo dadkanba ay wax badan iska bedelaan.
Way Cabdi Muuse, 2 sano barnaamijkan aad wadeen, maxay kula tahay inaad si shaksi ah iyo tiimkii Cafis ee barnaamijka hogaaminaya aad ka mid ahayd inaad ka barateen?
Waxaan ka bartay horta marka ugu horeysa aniga lafteyda kalsooni waxaan ku qabaa in wax uun aan dalka iyo dadka kusoo kordhi karo waa marka ugu horeysa. Alxamdulilah, waxaa kaloon ka bartay in Maxamed Kaafin hadaata uu ka dhawaajiyey in dadku ay u baahan yihiin oo keliya in wanaagga la tuso. Tusid keliyana loo sheega keliya ma ahan, in la tuso. La tuso waxaan ula jeedaa waxa aad sheegaysid inaad ka dhabayso ood qabato. Waxaa dhaqan noo ah in aan markaan isu nimaano oo Soomaaliya waa nahay, hal noolaato, dad fiicanaan nahay, waa isjecel nahay, madalada iyo meelaha caamka markaan isugu nimaano aan hadal fiican ku hadalno, laakiin haddana dhaqankeenu uusan ahayn wixii aan hore loo socon. Marka dhalinyaradii dadkan iyo dalkan iyo dhowr iyo tobanka ahayd oo 13-kii dhalinyarada ah waxaad waddankan xornimada iyo madax banaanida aan ku naaloonayna na gaarsiiyey, kuwa hadda joogaa ka aqoon badan, ka tiro badan, kana tayo badan, laakiin aqoontoodii, aqoonteeni haddana haddii ay dalkii wax iyo dadkii wax ka bedeli weysay, waa in calaamad, waa in su-aal la isweydiiyo, qofka isaga naftiisa uu weydiiyo o yihahdo: aniga maxaa iga qaldan? Aqoonta la sheegaa maxay tahay? Maxaa iga si ah haddii aqoontaydu aysan ahayn, aanan awoodin in ugu yaraan laba iyo saddex iyo afar xataa aniga ila dhalatay inaan wax ka bedeli karo? Marka arrimaha ugu faa'iidada ugu badan oon aaminsanahay inaan ka helna waxay tahay, haddii maalin dhaweed nin ay weydiiye, wuxuu igu yidhi war su-aal ah oo aan aad ula yaabo, wuxuu yihi dadkii iyo dalkii iyo wax ka weynaa dhacay, ummadana is haysata, wax yar oo aad wadwadaan waxaan waxba matarayaan. Waxaan ku yidhi: warniyo walaalow, haddii sida aad sheegtay ummaddii o dhan ay kala tagsan tahay oo la kala haaday, haddii aan laba qofood oo ummaddii kamid ah aniga shaksiyan soo qabto, adna laba kale aad soo qabato, labadaas ay laba kala qabtaan oo aan kasoo bixino aragtidii kala haadka ahayd oo labadii ay sii socoto sii socoto, meeshaasaan xal waxaa la helaa, kala tag waa yaraana ugu yaraan. Haddii aad marka adiga qaybtaadi ka qaadato oo aad dhowr qofood oo dhalinyaro ah keligaa keliya soo dunto oo aad qoyskaaga ka bilowdo, tirahdo: war waxaan annaga waxba nooma galaan, waxaa naloo soo sheegay oo awowgiis u sheegay oo hebel hebel oo u sheegay oo qabyaalad iyo dhibaato ah iyo wixii dhaco leesdilay waa laga soo gudbay. Aniga shaksiyan taada ka fiiri dantaada inaad noolaato haddii aad rabto wadadeed u martaa oo aad nabad ku noolaato, dadkuna ay ku nabadgeliyaan, waa inaad adiga horta nabadgelisaa. Haddana bilow oo tusaale u noqo in la wada noolaa karo, lees cafi karo, nabad la qaadan karo, deris la ahaa karo, wax la wadaagi karo. Dalkan iyo dadkan waana deeqa, dalkan waana deeqaahe, aan dalkan ku wada noolaano, hawadiisana ku neefsan.
Waaya Cabdi Muuse, waaya aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka oo toddobaadkan ay marti igu ahaayeen bahda Cafis oo Cabdi Muuse uu ka mid yahay aasaasayaashii barnaamijka iyo Maxamed Kaafi Sheekh Abukar oo isaguna kamid ah suxufiyiintii ka qayb gala ahna taftiraha Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan u mahad celinayaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaa asaaskiisa lahaa oo aragtidan soo bilaabay Weli Xaashi oo isaguna aan Aan filayo inuusan lala joogin, laakiin door muhiima ka qaatay, iyo bahdii kale Cafis, dhammaanba waan u mahad celinaynaa. Toddobaadkan barnaamijkii waa naga intaa. Sidoo kale Markezi Maxamed Markezi iyo waxaan u mahad celinayaa Maama Maryan iyo Abkey oo iyana dhinaca kamerada ah iyo farsamada Garaad Cabdirasaaq. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Aad
Aad iyo aad. Cafiya masaar.